Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, saaxiibayaal, soo dhawaada. Caawa haddii Alla idmo waxaan tusi doonaa hal barnaamij. Barnaamijkaasi wuxuu ii soo celin doonaa oo tusaya wax alla wixii notification ahaa ee mobilkiina ku jiray ama loo soo diray ama la delete gareeyay. Notificationska waxaan soo rogan doonaa applicationka Google Playgan tegaynaa. Google Playga markaan tagno, waxaan soo roganaynaa applicationka magaciisa la yidhaahdo Notification ayaa la ku qori doonaa. Soo halka waxaa kasoo baxaysa Notification History Log ayaa kasoo bixi doonta. Kadibna waxaan ku dhufananaa kaas cameraan ku dhufano, open baan leenahay. Open markaan dhahno, waxaan sameynaynaa iminka aad dib uga laabto, waxaan sameynaynaa waxa la yidhaahdo message baan diraynaa. Tusaale, halkanaa message kasoo diraynaa. Waxaan message usoo diraynaa telefoonkeena kale, WhatsAppka. Kadibna waxaan leenahay "Iska waran" oo kale. Kadibna marka qofku intuusan arag baan delete garaynaynaa. Waan qabananaa, waan delete garaynaynaa. Delete baan leenahay, delete for everyone. Markaan delete garayno, waxaan yeelaynaa isaga automatically ku sheegi doona notification markiiba daaqada ku saari doona. Isma dhibaysid, waxaad tegeysaa meesha ay ku taalo applicationka laftigiisii oo ahaa Notification History. Maraa ku dhufatid, waxaa kusoo baxaysa daaqadaas. Marka hore maraa ku duubatid, next, next, next baa iska dhihi doontaa, wuu iska fudud yahay. Kadib waxaa ku dhufan doontaa meeshay ku taalo Advanced History oo halkan hoose ah. Halaasaa ku dhufanaysaa. Maraa ku dhufatid, waxaa furaysaa WhatsAppka caadiga ahaa. Waa kan qofkaasaa message kuusoo diray buu yidhi. Wuxuu kuusoo diray "Iska waran", intaasuu kuusoo diray, eeg. Laakiin markaad eegto WhatsAppkii, waxaa laga yaabaa in uu messagekii delete garaysan yahay oo la waayey. Marka waxaa ogaataa farsamadan waxay ka caawineysaa hadhow marka qof message uu kuusoo diro markiiba masaxo, inaa halkan ka heli kartid messageku wuxuu ahaa ama sawirku wuxuu ahaa ama fariintu waxay ahayd inaa la ka helaysid. So applicationkaa soo rogta, iska simpleka fudud. Kadibtana waxaad eegtaan wax alla wixii message ahaa, WhatsAppkii ku dhufta bas, that is it. Kaasaas weeyaan. So aad baa ugu mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum.